Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaa xalay mar kale waxa uu ku celiyey hadalkii reer Gaza aad uga caraysiiyey, kaas oo u ahaa in uu rabo reer Gaza oo dhan in laga raro magaalada Gaza lana dejiyo deegaan kale iyo dal kale. Hadalkan oo uu ka jeediyey Washington mar uu shir jaraa'id la qabanayay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, Trump waxa uu sheegay in hadda kadib Maraykanku iyagu ay la wareegayaan Gaza. Siday ula wareegayaan? Xaggay u wadaan reer Falastiin? Maxay tahay meesha kale hadda Trump uu sheegayo dalalka kale qaabili doona marka laga tago Jordan iyo Masar? Warbixin ayaan idinkaga diyaariyey warkan yaab kale ee Xamaasna jawaabta degdega ay ka bixisay. Dhanka kale, markii ugu horreysay waxaa interview ama waraysi bixiyey madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac, waxa uuna sheegay inaysan Israa'iil iyana weligood la heshin doonin tan iyo inta ay ka baxaysa buuraha Golan Heights. Waa hadalkii ugu adkaa ee Axmed Al-Sharaac uu jeediyo tan iyo inta uu noqday madaxweynaha dalka Suuriya. Iyana faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada aad sidoo kale barnaamijka saaka ku maqli doonto waxaa ka mid ah dowladda Sweden ayaa waxa ay sheegtay in dalkeeda gudihiisa masaajidda Shiicada ee ku yaala, gaar ahaan masaajidka Imaam Cali ee ku yaala caasimadda Sweden Stockholm, ay tahay meel wax lagu jaajuuso ama siro looga qaado, warbixinno lagu diyaariyo, laakiin aysan ahayn goob cibaado. Maxay tahay sababta? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow, subaxnimo wanaagsan. Taariikhdu waa 6da bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo dhanka kale miilaadiyadu iyana ay tahay 5ta bisha labaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynaya meel walbaad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeysa saaka barnaamijkeena aynu ku furanayno. Sida aad la socotaan, maalmahan waxaa dalka Maraykanka ku sugnaa booqasho rasmiyana ku joogay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo markaa aqalka cad lagu soo dhoweeyey. Ma kulan qaatay waqti badan kadib waxaa shir jaraa'id wada qabtay Netanyahu iyo Trump. Netanyahu ayaa waxa uu ammaanay Trump, waxa uuna ku sheegay in ballanqaadyadii uu qaaday ay ka mid ahayd inuusan u ogolaan doonin Iiraan in ay samaysato hubka nukliyeerka, heshiis walboo Iiraan lagala garana inuu burburin doona. Waxa uuna ku ammaanay taasna inay tahay tallaabooyinka hadda uu qaadayo Trump. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa isna mar kale wuxuu ku celiyey hadalkii layaabka adduunka ka dhaliyey, reer Falastiina ka caraysiiyey, dad badan iyo dalal badan oo muslimiin ahna aad uga caraysiiyey. Waxa uu sida ay warbaahinta caalamka qorayaan isagana uu maqal iyo muuqaalba kusoo gudbiyey, wuxuu leeyahay Gaza, reer Gaza way dhibtoodeen buu ku leeyahay. Gaza waxay noqotay kulaha meel naar ah ama cadaab ayay noqotay. Reer Gaza kuma noolaan karaan, waxay u baahan yihiin meesha meel ka wanaagsan. Khazana waxay u baahan tahay in la dhiso oo la qurxiyo si ay iyagu nolol wanaagsan u helaan. Waxaan u baahannahay in loo diyaariyo meel kale oo ay ku noolaadaan. Waa caqligiisa iyo sida isaga uu fakarayo. Si reer Gaza ay u helaan amni iyo nolol degan, waxay u baahan yihiin meeshan kuma sii noolaan karaan. Sanadyo badan baa dagaal ka socday, waa la burburiyey, dhib badan baa gaaray. Marka waxaa laga shaqaynayaa buu ku leeyahay in dadkani ay helaan deegaan kale loo raro. Xalka wuxuu ku jiraa buu ku leeyahay in reer Gaza meeshan laga raro, meel kale loo helo. Markaasuu haddana wuxuu sii raaciyey hadal aad loola yaabay. Waxaa diyaara buu ku leeyahay dowlado kale oo markaa raba inay qaabilaan reer Gaza oo aanan ahayn Masar iyo Jordan. Ilaan horay Masar iyo Jordan buu yidhi iyagaa qaadanaya, laakiin shacabkii reer Jordan iyo kuwa Masaaridii ayaa kacay. Weliba Masaarida shacabkooda aad bay u caroodeen ilaa ay xuduudda Rafax soo dhoobtaan. Sheekadii marka waa la wareejiyey. Hadda waxaa la leeyahay dowlado kale iyo dad kalaa diyaara. Lama garanayo hadal iska hadala Trump, ilaa hadalkiisa xuduud iyo xad ma lahan. Laakiin waxaa soo baxay warkii ahaa dagaalka Gaza Inuusan ahayn dagaal ka dhashay 7da Oktoobar, laakiin inuu yahay dagaal ujeedo iyo ahdaaf fog inuu leeyahay, oo ah in la rabo reer Gaza in laga saaro. Waa sida ay khubarada dhihi jireen ama bilowgii dagaalka dad badan ay ku doodi jireen, kaas oo ah in reer Gaza inta la raba in laga raro deegaankooda la raba in la dego. Trump wuxuu dheer joora hore ammaanay magaalada Gaza oo uu ku tilmaamay inay tahay magaalo qurux badan oo macno leh, laakiin burbursan. Hadda wuxuu ku tilmaamay inay cadaab tahay, reer Falastiinna ay ku adag tahay. Weliba wuxuu sii raaciyey: annaga ayaa Gaza la wareegayno oo Maraykan ah, dhisayno, hagaajinayno, qurxinayno, laakiin reer Gaza waa in laga saaraa. Durbaba hadalkaas waxaa ka soo jawaabtay Xamaas. Sida Jaziira ay qorayso, waxay sheegtay in aysan hadalkaas aqbali doonin, weligood socon dooninna. Bal waxaad sawirataa hadalkan uu ku hadlayo waxay ku soo aaday xilli laga wada hadlayo ama loo fadhiyo wejiga labaad ee xabajoojinta. Ilaan maalmo hadda wejigii koowaad baa sii dhammaanaya, wejigii labaad baa laga negotiate garaynaya ama laga doodayaa, oo hadda dooda ugu badan waa farsamadii wejiga labaad. Maraykankiina wuxuuba taagan yahay Gaza dadka laga saaro. Sidey marka isku waafaqaysaa in la yidhaahdo reer Gaza nabad ha aqbalaan, deegaankoodana ha lagala wareego? Waa arrin caqliga ka baxsan. Sida Jaziira ay qorayso iyo warbaahinada kale, tusaale xitaa Jerusalem Post ayaa saaka qorayo iyo The Times of Israel oo Israel ka soo baxo dhammaantood. Marka Aljaziira oo Carabta ka soo baxdo ama Qatar leedahay marka laga tago, Jerusalem Post wuxuu qorayaa, uu leeyahay hadal yaab leh. Hadalkii ahaa dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan inay Maxamed bin Salmaan iyo dowladda Sacuudiga ay dalbadeen in reer Gaza ama reer Falastiin ay u rabaan dowladnimo, two state solution, xalka labada dowladood nagama dalban buu leeyahay Trump, sida uu qoraya Jerusalem Post. Muxuu dalbaday marka hadduusan dalbanin? Ilaan markii hore isbuuc hadda waxaa soo baxay war ah warbaahinta Sacuudiga ay qoraysay inay Maxamed bin Salmaan uu ku adkaystay wax ka yar inaysan aqbalaynin xalka labada dowladood. Laakiin Trump xalay wuxuu sheegay warkaasi inuusan sax ahayn, Maxamed bin Salmaan ama dowladda Sacuudigana ayna dalbanin. Macnaheedu waxa waa hadday ku adkaysan lahaayeen, dalban lahaayeen, xal baa la heli lahaa. Si kastaba ha noqotee, mid baan shaki ku jirin: Israa'iil hadday Gaza iyo dhulka reer Falastiin la wareegto, waa haddayba la wareegto oo sida ay rabaan ay u noqoto, shaki kuma jiro dowlado kaloo Carbeedna inay safka soo gelayaan. Trump wuxuu hore u sheegay tusaale yaab leh. Wuxuu ku sheegay Israa'iil inay tahay meel aad u yar, dalalka kalena ay wen yihiin. Wuxuu tusaale usoo qaatay miiska uu fadhiyey. Wuxuu yidhi: miiskaana fadhiya ma aragtaan? Qalinka muxuu ka yahay miiska? Waxba kama ahan, waa miis ballaaran oo weyn. Miiska Aqalka Cad dhex yaallo qalin buu duldhigay. Israa'iil sidaas bay bariga dhexe ka tahay, inta kalena waa miiska. Macnaheedu wuxuu ka wadaa Israa'iil waxay xaq u leedahay dhul ballaaran inay hesho. Dhul ballaarsi baa laga fikerayaa. Arrintu markii Gaza kuma eko, Qazana kuma ekaan doonto. Laakiin ugu dambayn Trump wixii ku jiray iyo go'aankiisa miisku soo saaray, warkiisa wuu cadday. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobkaas meeshaynu uga gudbaynaa. Waxaynu arki doonaa maalmaha soo socda sida ay noqoto siyaasadda Bariga Dhexe. Waxaanse shaki ku jirin hadalka Trump maanta inuu xaaladii oo dhan bedelay, Xamaasna ay jawaab degdega ka bixisay, sheegtayna inaysan weligood reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, aqbali doonin inay Gaza faaruujiyaan. Qodobka xiga barnaamijka ayaan toos u gelaynaa, kaas oo ku saabsan intaynu u gudin interviewga uu bixiyey madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac, oo ah interviewgii ugu horreeyey ee uu bixiyo tan iyo intii uu noqday madaxweynaha dalka Suuriya, uuna siiyey jaraa'idka The Economy. Bal aan ka hormarino dowladda Sweden sheekada ila timid. Dowladda Sweden, sidaad la socotaan, shalay Sweden waa la weeraray meel iskuul ah. Tiro 5 ilaa iyo 10 qof in udhexaysa ayaa, inkastoo booliiska ilaa hadda ay sheegin weerarkaas cidda ka dambeysay. Laakiin xalay haddana waxay soo saartay war ay ku sheegtay masaajidda ku yaalla Sweden, gaaraan kuwa Shiicada ay leedahay, Stockholm caasimadeeda. Wasiiradda arrimaha bulshada Jacob waxay leedahay waxaan u baahannahay in sirdoonka gudaha Sweden Amniga inay baaritaan dheeraada ku sameeyaan masaajidda Iiraan laga leeyahay ama Iiraan ay maalgeliso ay Shiicada leeyihiin. Waxay leedahay masaajidda Shiicada ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay baaritaan dheeraad ah oo fog in lagu sameeyo. Waxaan aaminsannahay, bay leeyihiin, in ardayda iyo qurba joogta reer Iiraan lagu jaajuuso oo markaas sire iyo macluumaad iyaga ku saabsan dowladda Iiraan looga gudbiyo, iyo sidoo kale sirta Sweden in lagu aruuriyo. Aysan ahayn goob cibaado, laakiin goob dowladda Iiraan ay ku adeegata inay tahay ayaan aaminsannahay, bay leedahay. Gaar ahaan waxaa la tilmaamay masaajidka Imaam Cali ee ku yaala caasimadda Sweden, Stockholm, baaritaan ha lagu sameeyo. Sidoo kale wasiir Jacob waxa ay leedahay waa in dowladda Sweden ay ka joojisaa kaalmada ay siinayso masaajidda Iiraan ama Shiicada ay maalgeliso. Tani waa mar kale la leeyahay pressure kale oo la rabo dowladda Iiraan in la seero oo qaaradda Yurub, wadamada Yurub iyo reer galbeedka guud ahaan cadaadis ayaa la rabaa in lagu saaro dhinac walba ah dowladda Iiraan. Weli may soo bandhigin wax caddeen ah oo waxa hadda ay leedahay baaritaan bay ka dalbanaysaa hay-adda amniga maarata Sweden inay baaritaan ku samayso. Macnaheedu waxa ay tahay ma ahan wax sugan waxa ay sheegayso, laakiin waxay ku eedeynayaan masaajidaas inay yihiin masaajid dadka qurba joogta ah lagu rufiyaano. Waxaa laga yaabaa waxaasi inay isla Iiraaniyiin kaloo meesha jooga ay dowladda Sweden waxa u rufiyaameen. Mushkiladda jira, dadka qaar markay isqabsadaan iyaga gaaladii ama dadkii kale iskula hormaraya, dadkii ay martida u hayeen ayay ku kala hormarayaan, iyagaa u kala rufyaan tagaya, macluumaad u kala gudbinaya. Hadda masaajidkaas waxaa lagu bilaabayaa baaritaan sida la leeyahay oo qoto dheer, kaas oo la rabo macluumaad in laga helo. Waayo walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socda qodob muhiima kaasoo ah Axmed Al-Sharaac oo sheegay Israa'iil inaysan la heshin doonin ilaa inta ay ku jirto buulaha Golan Heights. Weliba waxa uu sheegay cilada bariga dhexe dagaalka uga dhammaan laayahay inay tahay Israa'iil. Waa luuqadii ugu adkeyd baa laleeyahay uu isticmaalo madaxweynaha dalka Suuriya. Marka horese aynu ku yara hakano madrasada Nuurul Islaam oo kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Ka faa'iidayso walaalaha qiimiga lahow, ku baro Qur-aanka Kariimka maalmo iyo waqtiyo gaaban. Waxaa kugu diyaaraa macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. La xiriir oo wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waxay ku barayaan, ilmahana ku barayaan caqiidada saxda Islaamka. Sidoo kale caruurtaada waxay kugu diyaarinayaan tarbiyada Islaamka. La xiriir madarasada Nuurul Islaam, waa fursad. Ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waa rajeynaya walaalaha qiimiga loo inaad la xiriiri doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan madrasada Nuurul Islaam. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay walaalaha qiimiga low. Barnaamijkeena Arbaco subaxnimo saaka waxaynu kusoo xiraynaa qodobkan: madaxweynaha Suuriya oo booqasho ku jooga dalka Turkiga ayaa afka furtay. Axmed Al-Sharaac ayaa waraysigii ugu horreeyey oo uu siiyey jaraa'idka The Economist ee kasoo baxo Maraykanka waxa uu leeyahay waxa uu kaga hadlay guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan ahdaafta iyo ujeedooyinka dalka Suuriya. Waraysigaas qaybihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa Axmed Al-Sharaac mar wax laga weydiiyey inay Israa'iil heshiis la geli doonaan oo ay nabad la qaadan doonaan in kale, waxa uu yidhi: "Weligeen annaga Israa'iil heshiis nama dhex mari doono ilaa iyo inta ay buraha Golan Heights ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil." Axmed Al-Sharaac waxa uu sheegay in Israa'iil ay muhiim tahay inay ka baxdo buraha Golan Heights oo ay qabsadeen sanadkii 1967-dii. Waxa uu sheegay heshiis iyo xal ay Israa'iil la gaari karto Suuriya iyo gobollada dhan Bariga Dhexe waxa ay tahay Israa'iil oo qabsato wadada nabadda, fawdadana ka joojisa Bariga Dhexe. Waxa uu ku eedeeyey nidaamka Netanyahu inay iyagu yihiin kuwa u diidan xasiloonida iyo nabadda guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Suuriya waxa uu hadda ku sugan yahay dalka Turkiga, halkaas oo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu ka helay casuumaad rasmi ah, waxaana halkaa ku weheliyey wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxa uu kaga soo noqday dalka Sacuudi Carabiya safarkii ugu horreeyey ee uu ku baxo bannaanka dalka Suuriya.
Waxa uuna ku xijiyey Sacuudiga dalka Turkiga. Labada dal ee Turkiga iyo Sacuudiga ayaa u muuqda kuwo muhiim u ah madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac iyo guud ahaan dowladda cusub ee Suuriya. Axmed Al-Sharaac wuxuu leeyahay Israa'iil falagelinta ay ku hayso Suuriya iyo guud ahaan dalalka Bariga Dhexe inay joojiso waa muhiim, haddii ay rabto iyadana inay Bariga Dhexe amni ku joogto. Marka waxaa leeyahay madaxweynahan marka hore aad buu isku ilaalin jiray oo muu jeclayn inuu ka hadlo arrimaha Bariga Dhexe ee khilaafka Israa'iil iyaga kala dhexeeyo. Waxay mar walba ku celcelin jireen in ay rabaan inay maaragtay gobolka nabad kula noolaadaan cid walba. Mar kale wuu ku celiyey xalayna, waxa uu yidhi dhammaan cid walba oo annaga daris nala ah waxaan diyaar u nahay inaan nabad kula noolaano, laakiin ma aqbali karno dhulka reer Suuriya ayaa la haysanayaa, la aqbalaya, lala wareegayaa ama xoog lagu haysanayaa, annagana nabad nala qaado. Waxa uu leeyahay ma ahan mid ay aqbali karto dowladda Suuriya, sidaa darteed ma dhici doonto heshiis Israa'iil iyo annagana dhex maro. Israa'iil marka dagaalo badan baa ku furan dhinaca ay Gaza iyo baa xaalad ka furan tahay, oo Xamaas waxay taagan tahay wax maar shaqaynay malahan dhammaan ahdaafta Israa'iil iyo Maraykan ay wataan. Dhinaca iyo koonfurta Lubnaanna weli xal iyo heshiis lagama gaarin. Xuutiyiintana waxay mar kale ku celinayaan haddii weeraradii Gaza ay soo noqdaan, dagaalkii Gaza lagu noqdo, annagana Baabu Mandab waan xiranaynaa, duqayntii Israa'iilna waan bilaabaynaa. Marka Maraykanka Trump wuu og yahay sheekadan Bariga Dhexe inay tahay sheeko aan sahlanayn, sheeko waqti dheer qaadanaysa isaga, laakiin wuxuu rabaa si caqliya buu leeyahay baan waxaan ku xalinaynaa. Maxay tahay? Wuxuu leeyahay Falastiiniyiinta nolol baa loo samaynayaa. Adduunkana waa sida dhulalka la iskaga qaato, waxaa qayb ka ah dadkii waxaa la siinayaa guri iyo hooy iyo waa siduu isaga hadda leeyahay, guri iyo meelay degaan iyo waddan iyo baasaboor iyo markii lagu siiyo oo qofka inta dhalasho la siiyo dadkii waddanka laga qaado, waddamo kale la geeyo, dhulal kale loo qaybiyo, dowlado loo kala qaybiyo, la dhaho meeshaan waxbarashaad ku helaysaan, caafimaad baa laidinku siinayaa, waalid dowlad baa lala heshinaya. Tusaale ahaan waxaa leeyahay dowlad hebel baa lala heshiiyey, intaasoo milyan oo dollar ama billions baa lagu siinayaa si ay qaxootiga deegaano iyo guryaha loo dhisaya ay halkaa ugu maalgeliso. Laakiin anu waxaan la yaabanaya dowladda Carbeed ama dowladda Muslimka ah ee aqbali doonta reer Gaza dhulkooda laga soo saaraya, adigaa laguu keenaya aqbal, dowladda aqbali doonta tay noqon doonto iyo waxa ay dowladda noqon doontaa la yaabana. Waxaana shaki ku jirin dowlad walba iyo cid walba loo geeyay reer Gaza inaysan dhalasho iyo muwaadinimo siin doonin dowladaha Carabta ah. Laakiin taas cagsigeeda maxay samaynayaan? Waxaa laga yaabaa inay dalka iska joogaan iyagoo weligood aan dhalashay sharci la siinin, ay iskaga noolaadaan sida dad xabsi ku jiro. Reer Gaza ayagana waa ogyihiin taas waxaa uga qiimo badan inay dhulkooda ku noolaadaan oo ay ku nagaadaan kuna dhintaan. Waana waxa ay sameeyeen in ka badan 15 bilood oo loo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, weerar aad u daranna lagu qaaday. Waayo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeennii aroornimo aynu saaka kusoo qaadanay qodobo ay ka mid yihiin hadalka madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac oo warbaahinta The Economy siiyey waraysigii ugu horreeyey tani intuu noqday madaxweynaha Suuriya. Waxaynu sidoo kale uga hadalnay dowladda Sweden oo sheegtay masaajidda Shiicada Iiraan inay tahay goob wax lagu jaajuusa, aysan ahayn goob cibaado, baaritaanna ay sheegtay in lagu bilaabayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo shir jaraa'id qabtayna, Trump ayaa mar kale wuxuu ku celiyey hadalkii ka caraysay reer Falastiin ee ahaa in dhulkooda la rabay in lagala wareego, iyagana bannaanka Gaza la geeyo. Barnaamijkii oo aanu saaka uga hadalnay qodobada iyo kuwo kale intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.